Oo leeyahay hadda ayaan dhaxaasan rashta martaa la joodo, nintayga martaa la joodo oo isqabnay, ilaa hadda uu iqabyaay, martaa isla joodnay, marmar magaalada aadi jirna muta ani asaga. Martaasaa jidta martaa mareyno, marmar baa ku dhegi jira muta, ila nintayga waa xalaasheeda, waa maho macaasii jiray adiga ama saan gacantiisa u qabsan jiray. Dadka cadaanta oo wadada maraayo oo jidta maraayo ama laamiga ama suuqa maraayo, markayna artaan, wallahi way ii dhoola caday jireen ee dhahaan farxad way nagu farxayaan, because dadka isjecel waa lagu farxaa. Soomaali basaa taarta dad israbo, dadka mudaharaada ee inay tala wadaan ee isku diraan bas rabaan. Laakiin dadka caalamta tale martii la fiiriyo, ama cadaanta tale ama afrikaanta tale, lamaanaha waa ku farxaan, kuma naxaan. Dadka isjecel waa la taageeraa, waa la sabotareeyaa, waa lagu farxaa, la iskuma diro, laakiin waa lagu farxaa. Laakiin Soomaalideena waa dad jaahiliina, wax ma soo baran. Meeshay wax ka baran lahaayeen ayataa isku mashquushan qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo jaahilnimo iyo anaa laandheere iyo adiga laandheere matiid, anaa taa laandheereysan iyo waxaasay isku haystaan. Soomaalida waa dad jaahiliin ah ya jeceeltana ma aaminsano. Soomaalida bilaashay u leeyihiin jeceelta waa aaminsannahay, rabitaanta waa aaminsannahay, bilaashay u dhahayaan. Wax ta jira male. Jeceyl iyo rabitaan Soomaalidu ma aaminsano, waa dad jaahiliina, because hadday jeceyl iyo rabitaan ay aaminsan yihiin, dad israbo ee isku faraxsan ee isjecel yaa ma dhihi lahayn yacni amuu dilaa nintaan, naagtaan hadday u tagto naagtaan way xanuunsanaysaa, nintan maxay saa uu bahdila ay ku rabtaa, ma dhihi lahayn. Ha way farahay ka qaadi lahaayeen, way sibootaray lahaayeen dadka israbo. Laakiin dadka israbo Soomaalidu ma sibootareeyaan, way isku diraan, way jeceelta iyo maaragtay way kasoo horjeestaan. Soomaalida laba qof oo israbto oo isjecel hadday arkaan, maaragtay, way kasoo horjeestaan. Meesha inay taageeraan laga rabay yaa meesha inay sabotareeyaan, rasbati u muujiyaan, soo dhaweeyaan laga rabay, wayba isku diraanba, way sii dhibaateeyaan, way isku diraan. Labadii qofood dhexdooda bay waxay ka abuuraan inay labadii qofood ay maaragta tala shatiyaan, ay maaragtay isku isnacaan, mar walba isku dhacaan. Soomaalidu waa dad cadowa. Xataa labada qof hadday si tale iyo isku dir ay ku tala wadi waayaan, sixir bay u adeegsadaan, way sixiraan. Labadii qof haddii laisku diri waayo, ay isku dir ay maaragtay isku diri waayaan, inay de maaragta intay isku diraan ay labadii qof tala tegi waayaan, waxay sameeyaan, way sixiraan si u tala tagaan. Ha sixir bay u sameeyaan. Nintana way sixiraan, markay wacaan ay la hadlaan way sixiraan, gabadhana way sixiraan. Markaasaa nintii naagtii way isku dhacayaan, way isdagaalayaan, xiriirtoodii iyo jaceylkoodiina wuu burburaya. Labadii qof oo israbtay waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan, because inay isdagaalaan ay isku dhacaan maxaa ka dambeeya? Waa dadkan isku diraaya dee. Soomaalida jaahiliintaay labada qof oo israbto sabootareyneyninoo xasidkaabaa isku diraaya. Ha dhexdoodii baa laga shaqeynayaa, waa la sixirayaa, waa la dhibaateynayaa, cadowtinimo faran badan baa loo muujinayaa. Labadii heer labadii qof ay isnacaan, ay isdhibaateeyaan, meesha ku tala haadaan oo qofba oo reertoodii iyo jeceyltoodii iyo xiriirtoodii burburo. Marta wallaahi aad baa uga xumaa inaa Soomaali ta dhashto oo jaahila oo jaceylka waxba ka aqoonin. Laakiin ani hadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo natatiifta ay sheegayaan iyo ani waxba dheg uma dhigaayo. Waa ogahay wiiltii waa igu diroobaan. Fiiriya fiidiyooda wiiltii aan ani bili aadan baa waa xanaaqay. Fiidiyooda wiiltii aan ku caynaya Soomaalida way duubeen. Haddana martuu igu soo noqsaday waxay dhoobaan nintaas dabaal waaye, haa naagtaas haduuna ta aarsan nin liito waa, haduuna naagtaas ta aarsan guriga markay ugu tagto haduuna jarjarin, haduuna maaragta fiidiyooya ta duuban, waayo naagtii sidoodaantay u caaytamaysay oo sharaftiisa iyo maaragtay reertiisa iyo hooyadiis ku tiftay ay dhahayeen. Yaa qofta bili-aadamta ani hooyadiis haddaa caaya, ma adaa hooyada caaya? Isagaa hooyadiis caayay. Haddaan asaga balaq ku tilmaama ama aan caayana, dee asagaa caaya, ma idinkaa idin caaya? Waa maya. Haye, teeda tale marta ma waxaa ku waaninaysin inuu aniga idilo oo dhibaato ii teysto? Because anaa daa caaya asbuu i caaye. Teeda tale laba qofoo israbtaan haddee qofta bili-aadamta qalad wuu ta dhacaa dee, ma fahante? Anaa haddaa caayana anuu nintayga ahay.
Aniga intaasoo nimanaa ta doortay, ma fahantay? Oo tasoo dhex baxsaday oo jeclaaday oo wax ku darsada asaga, ma fahmaysaa? Waxaa isku dirtiinaa rabtiin, ma fahantay? Ani hadda waa cabsi geliseen ani, laakiin saas kuma cabsanaaye, ma fahantay? Because hamuunta iyo hilowda aan nintayga u qabaa wax walba iiga daran. Asaga hadduu rabo ha i qayaano, ha i luudbooyo, wartiina ha maqlo, laakiin aniga asaga daacada u ahaa. Haddana waxaa ku rajo weynahay inaan is aragno si jaceyl iyo maaragta muxubo iyo love iyo respect iyo yacni farxad ay ku dheehan tahana aan ula kulmo, waxyaalo badan iyo ubax badan iyo hadiyo badan aan u qaado, oo hadiyada ubaxa iyo aan siiyo, ma fahantay? Iyo love loveta aan siiyo iyo maaragtay jeceel jeceelta aan u dhiibo, ma fahmaysaa? Because aniga waa jeclahay nintaas, aadaa u jeclahay. Waxaan oo maaragtay aad daldalaysiin oo aad balaayo balaayo iyo waxyaalahan oo aad waxyaalahan oo isku barotaraamiseen, isku dirtaan iyo ani maba idin maqlaayaba. Ani nintayga haddaa igu dirtiin iyo haddaad waxaa rabtiin dhahdiin, ani idinma maqlaayo, maba idin maqlaayaba. Ani qofta idin maqlaysa yaa habro badanoo waxaa arkaya Abgaal sheeganayo oo caynayo, aflagaadeynayo, dhahay Cabdulaahi Yare warta maqashaa, Amoore iyo dadtan tala warta ma maqlayso naatan. Kuwo badanoo xataa dhahaya arkay naatan iyo way isbahdishee, anagana wayna bahdishee, aa u tagno. Habra saas dhahaya arkay. Bal hadda habrahaas uraayo oo siilka urta badanna aytamaa nin ii naqana, aytamaa iwasaaya, aytamaa nin ii naqana, maxay iga rabaan? Balaayaa ku dhacday. Aytamaa dhaxanta iga biinaya mase aytaa nin ii naqana? Ani nintayga inay ugu diraanay rabaan oo tay aytamaa nin ii naqana waaye. Habraha i caynaayo nin ma ii naqanayan ani, balaayaha ku dhacday. Waa ayatii i caynaayo oo i cabsi gelinaye. Hadda hadduu nintaas i furo, ma nin baa ii naqanaya? Ilaahay kuu dhaarshiye ya. Midda kale, habraha sanadkan jiro dareemaha inuu ka guuro waxaaba ku cadaynayba lacag bay ka fitiraan, waxay ka fitiraan xilii soori. Laakiin qof dareen haayo oo raganimada wax ta taqaano oo dee ma aragtay ninta qiimuhu leeyahay fahansan, lacag lacag iyo ma ku fitirayso ninteeda. Labada qof waa isku dhacaan, carab iyo iltaa isku dhow waa isqaniinaan. Naagta dareemaha leh ee ninta respectiga ninta iyo qiimaha ninta uu leeyahay taqaano, ninteeda hadday isku dhacaan heshiiyaan, waxba kuma xirto, lacag kuma xirto, sharuud kuma xirto, waxaan ii samey ma dhahdo. Way ista raacdaa, way istala noolaataa, wayna ista cafisaa. Ilaahayna kuwaasoobu u jecel yahaba dadka cafisa, naagaha cafista badan ee nimantooda cafiyo, Ilaahay waa jecel yahay ya oo cafiyo. Bili-aadan naagta waa bili-aadan, way caytamee, way xanaaqee, bili-aadan waa. Laakiin waxaa la rabaa inay uqdad u qaadin ninteeda, waxyaalana ay ku xujeynin. Hadda dad badan oo arkaya dhahaya naayaa ninka hadduu kuu soo noqdo aroos ku xujey, aroos ii dhig dheh, shala aroos ii dhig ma dhihine, aroos ii dhig dheh. Bal fiir, isku diree wadaan, waxay rabaan war dad waxaaba niyo dadka Soomaalida qaar waxaa jiro dad xasidaa jiro oo adiga jeceeltan aad samaysanayso, farxadan aad dareemay eeba dhibaysaba. Hadda habrahan qolalta iga soo furtay aniga caynaayo ee raqiis iisoo qoraayo ee iisoo qoraayo hooyo iyo qaar iyo habro badan oo idhahaya artay hooyadiisay cayse, ninkaas aqli mala miyaa, naagta hooyadiisa caynaysa soo naqsaday. Dad dhahaya arkaya nintii oo balaq ay ku tilmaamayso wuu soo noqsada, ninta muwaalaya mise caan raadisoo rabaa. Dad badan oo dhahaya arkaya ote midaa idiin sheegayaa, asagaba ninta wuu i caayay. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, ani horta qoftaas oo ku qanacsanaha, asna waa i rabaa, anna waa rabaa. Dee asagana dee wuu jecel yahay, anna waa jeclahay. Asaga haddoo i jeclaan xataa anaa jecel. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, hadda adiga ininta farxadeeda ay dhibayso, farxadeeda idin dhibayso, ma fahmaysiin in aniga faraxsanahay oo aan maaragtay idin dhibayso. Waxaa u leedihiin maaragtay hadda inuu furo waaye, inuu dilo waaye, naagtaas wayna ceebeysay, waa u tegeynaa, naagtaas ninka ma rabiyo, naaga taloo shukaansadaa. Waxaa ii caynaysiin 90-tii oo wiiltii ani sawiradiis sawir asi sawirtiisa iyo ani sawirteyda intaa soo saarteen ay ii caynaysiin, farxadeydii baa tasoo horjeediin. Waayo inaa farxadeeda kasoo horjeediin waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas martuu i xumeeyey, wallahi waa qosasheen, aada ugu farxdeen, dad badanaa ku farxay. Waayo maalin dhaxaas markaa ooynaya aa 40 igu daaweyseen, waa farxdeen, habar walba way farxdeen. Waayo siintanay u badan yihiin, waxay u badan yihiin nin la-aan, ha nin la-aanay u badan yihiin.
Habraha islaamahaas caynaya ee safta iga soo wada maray waa islaamo nin la-aan ah, nin dhan ma haystaan. Qaarne nimantii lacag bay ku xujeeyaan oo waxay dhahaan hanti isii, lacag isii. Waa habro dhuuntaas Ilaahay maaragta ka qalajiyo, lacag la ku fitiro. Habraha qaarne siilkoodii iyo dabadoodii iyo jirkoodii baaba qarmuunabo, nin raba ma lahan, oo salaanta xataa lagama qaado, oo raggu maba inay la hadlaanba ma rabaanba, nin dhan inuu la hadla ma rabiyo. Ayata habraha naftirtooda ayaaba nimantii aaba la nacaba. Habraha qaar ee aniga igu dhagan ee caynaya, habraha qaarna lacag dhuuntaas bas waaya, lacag bas waxay rabtaa intaas ee marsiiso, intaasay rabtaa. Nin dhanta ma maqno, because martii la gudaya dareemihii dhan laga jaray, tintirtii baa laga jaray, dareemihii baa laga jaray, dareen ay nin ku damacda maba qabtaba, fahmi? Ha, markaase gabar yariisoo faraxsan markay aragto oo ninteeda ku faraxsan oo ninteeda intoo mar isku dhaceen, dadku weligeeda isku dhici jireen, weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la isdili jiray, naag ninteeda ku dhaca intay isku dhaceen oo usoo laabtay oo rasbati iyo sabootare u muujinayso oo ninteeda u baahan oo dee jecel oo wax dheef iyo lacag aanad ku xiraynin, sharuudo badan aanad ku xiraynin, markay aragto habartaas oo dareenlayga ah oo dareemaha aan lahayn, markay naag noocaas aragto way dhibe, way dhibsanay, farxaddaas dhanay dhibsanaysaa. Waayo waxay isleedahay adigaba waxaas ma haysatide, naagtaasay ku heli kartaa. Naagtan nin aanan lacag siinin oo hanti siinin oo marna ay isku dhaceen oo bahdilay, sidee haddana naag ugu sii faraxsanaan kartaa ee farxad ugu dareemi kartaa? Saasay isleedahay haddee. Waayo ayadii inti ma haysato farxadda, ninay ku faraxda ma haysato, nin dareen baahinimeed ma hayso, dareen nimantii maba wax maba u dareemayso. Ilaa naagtu ninta doormee rabootaa mataqaanaa? Martay dareemo u haysatee, martay dareemo leedahay nin u baahataa naagta. Laakiin qofta hadduuna dareemo lahayn oo ninbu waxba dhaamin, hadda laba nin waxma ista tala qaadayaan? Laba nin hadda fiiri, laba nin miye isdamcayaan? Laba nin inay tadaal ista maraan, dabada ista maraan maane, damac tale iskuma hayaan. Ha, labada nin damaca oo nintii naagta isku qabaan iskuma qabi karaan ilaa ay dabada ista maraan maahane. Ha, laba nin waa saas. Hadda laba naagna isma rabaan, laba ninna isma rabaan, laakiin nin iyo naag hamuun iyo hilow iyo isku qabaan, moo isku dareemayaan, moo jaceyl, hamuun, baahi isku dareemayaan nintii naagta. Dee waa saas oo kale marta, yacni marka habrahan waa habro dareemihii ka dhintay, waa habro si xun loo guday, waa ee satiime iyo maqas lagu soo jarjaro, waa dareemihii dhan baa laga dilay. Ha, aniga hadda meeshaan aan ka dareemaya nintayda oo isagoo dee anaga isku xumaana iscaynay, martuu igu soo noqdo si fudud aan u yeelay, sharuud aan ku xirin, dee ilaa hadda naan ku qanacsan, mar walba isoo waco, ani aan mar walba hadalama macaan dhaho, intaba ii quurlaayeen farxaddi. Waxay isleeyihin naagta xunta eh intaasoo dareema intay ta teentay, yaa ayadan sidee ku dhacday, dareemaha ayaa siiya isleeyihin. Waraa gabdhaha cadaantaba dareemay leeyihiin, ayatu iskuulada dhigtay boyfriend yeeshtaan gabdhaha cadaantaba, soo moodid? Nintana ayadaa sabotareyso. Naayaa cadaanta u fiirsada oo fareynta leh oo saaxiibtinimada lagu waso amana dee lagula saaxiibo, u fiirsada nimanta. Ninta ayadaa inta badan jeceyl siiso, asaga xataa wuu jeclaa, wuu jecel yahay, laakiin ayadaa badan labadooda marka laisbarbar dhigo, labadooda las fiirsho. Waayo maantana ninta way ku dhagay, baahi bay u qabtaa, xataa jidka markay marayaan inuu ta dhumaayo camal tarabtay ta qabsanee. Ha, nintaada waa inaa rasbatigaa siisaa dee. Ha, waa inaa baahidaas u dareentaa. Hadda naayaha cadaanta qaartood oo saaxiibtinimada saaxiibta yeeshtaan, nintooda lacag iyo balaayo kuma xujeeyaan. Saaxiibay leeyihiin, balaayo iyo lacag iyo waxaa kuma xujeeyaan. Mida tale, wallaahi bilaa talaahi, guurku ama lamaanaha maaragta, wallaahi stress dhan oo taabi'inaa, miya aaminay? Wallaahi, wallaahi, bilaahi, talaahi, shalay shalay hadaaye hadda Ilaahay baa Ilaahay soo Ilaahayna male, asxaabay, soo Ilaahayna maleh haa dhaha. Wallaahi aniga waa ogaa dad badan oo farxadeyda dhibaysaa jiro, laakiin ayna wey hadday qolal iga soo furayaan, haddaa lifeta tabaxasay caynayaan, mudaharaadkooda bay sii bilaabayaan, laakiin aniga uma jabaayo waxaas. Intaa ta dhageysana, intaad sii deynaa, aniga nafatifi abbaa taaganaha, ma niyad jabaayo. Si kastoo lee caayo, si kastoo lee mudaharaado, si kastoo ani nintayda maarata dhexdeena balaayo looga abuuro, maba aniga maba ahaa waxaasoo dhan maku niyad jabaayay, waa soo taagnaana le. Laakiin midaa idiin sheegaya, wallaahi Ilaahayga Nabi Maxamed abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam Ilaahayga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga adduunyadan dhan abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga nebiyadii sharafta lahaayo sal Allahu calayhi wasalam abuuraan ku dhaartay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, wallahi inaan been idiin sheegin. Soomaaliya Maxamedey, Soomaali Maxamedey beeriya, inaan been idiin sheegin. Hadaaye waa isxanaajiyey saaxiibtay martaa la hadlayay, soo moodideen martuu heesta calaacalka ii daaray. Heestaasna dee waxaa dhageysto qof laga tegay oo laga maqan yahay, laakiin qof qoftiisa la joodo heestaas ma dhageysto. Heestii martuu ii daaray oo live-ta isku xanaajinaya, haddaa ujeedeen martuu live ku jira aan la saarnaa, martaa xanaaqay, been ma idiin sheegay. Kadib marta live-ta aan tadegana luuqa istala hadalnamo ani ninkeyga xaajideyga. Wallaahi ebel waa caraysnaa live-ta martaa tadegaya, waa xanaaqsanaa. Haddana live-ta martaa tadegtay, asagana intuu isoo wicin, naago badanoo waxaa arkaya isii jafaa i cayna, nintaa naagtaan ma rabiyo, nintaa naagtaan ma rabiyo. Maanta hees bay uta xanaaqday, naago taluu jecelyahu rabaa, ayada fuyuustaas basuu ku rabaa iyo in waxaasay dhahay. Niyadda iyo sii jabtay anuu ooyi rabo iyo asagana dee aan ka xanaaqsanaa. Kadib wallaahi Ilaahayga adduunyadan abuuray oo anigii abuuran ku dhaartay inaana been sheegeynin, yaa oo teeridana inay run tahay rumeeyaan ku dhaartay, in la dhimanayo oo bini-aadamta nafta ka qaadan aan ku dhaartee, nolol iyo teeri Ilaahayga abuurtaan ku dhaartay inaana been sheegeynin. Yaa wallahi inaana been idin sheegeynin. Laakiin waxaa ku Soomaaliya aan idin sheegaa mataqaanin, saaxiibtay marta hadday aan life ta degtay, ani stress baa yahay, waa xanaaqsanaa, isagaa u xanaaqsanaa, dadkaana waa iga sii xanaajiye. Live-afta martaan daawaday ay wacaynayaan naago badan oo iga mudaharaadayo hadaladooda.